Marka wareysi oo Fabrizio Romano la wareystay oo Manchester United laga wareysanayay, ciyaartooydii wixii dham laga taabtay ku hormarina ama lasoo qaadanaya la weydiiyey, wuxuu yiri ciyaaryahanka Guirassy la dhahay inay United soo gatay way rabeen, lacag yara jaban ahayd 17 milyan, laakiin FFP dartiisa United waxay u sameey waayeen, way iska dhaafeen, saas darteed wax kama gaari kara yiri. Rashford xataa waa laga weydiiyey PSG inuu aado ma laga yaabaa, PSG weli ma rabta? Wuxuu yiri dadaa jiro maamulka PSG kamid oo Rashford weli rabaan, way isku dayeen summerkii hore inay deal keenaan, laakiin dealkii summerkii hore wuu soco waayey. Ma jiraan aan lahay kooxa kale oo Rashford rabaan mise inay qaataan diyaar u ah? Koox diideyso mala horta Rashford haddii la dhaho waa kana transfer u rabnaa, suuqa yaala, kooxa badan qaadanaya way jiraan, laakiin Premier League asi naftirkiisa ciyaaryahanka wuxuu yiri wuxuu rabiyaa Spanish uu rabiyaa, kooxaha Spanish kamidka ah oo diyaar u yahay inuu aado. Ciyaaryahan walba oo magaca leh mase oo inuu wax isku hayo og tayo leh muxuu leeyahay Spanishka, qof walba riyadiisa Spanishka inuu aado waa mogtahay. Ciyaaryahanka Rashford ahaan Spanishka uu rajeynaya inuu aado, laakiin koox diidays mala Rashford lahay yaa naga gadanayo, way naga gadan lahayeen, mana laisku qasbayo moogtahay. Pellistri si naftirkeeda waa laga wareystay. Pellistri amaahdiisa dealkiisa oo Granada ku aadi lahay wax yar baa ka dhiman uu yiri. Dealka oo dhamaaday waxaa la taagan bis macalin Erik ten Hag ayaa lagu sugayaa inuu ciyaaryahanka fasaxo oo dhahay waaye waa iga fasaxan tahay, amaahdaada waa aadi kartaa medicalkaas. 2 maalinaa ka dhiman, labada maalinkaas gudaheeda wixii dhaca arki doonaa, laakiin haddadaa la taagan yahay warka go'aanka wuxuu ku xiran yahay Erik ten Hag ku xiran yahay inuu dhaho Pellistri waa ku fasaxay mase ii joog waa ku baahanahay. Wan-Bissaka wararkii la shaacinaya laga wareystay Fabrizio Romano ase wuxuu yiri Wan-Bissaka inuu baxayo oo swap deal la sameynayo, Dumfries oo AC Milan joogo, Inter Milan joogo ay dhahayeen warbaahinta qaar in lagu bedeshtay rabaan. Wuxuu yiri wax ka jira ma laha, because Dumfries naftirkiisa meel asa u soconin, ase inuu joogo ma dhaqdhaqaaqiisa wuxuu ku xiran yahay Dumfries inuu rabo, ma ogtahay. Summerkii ilaa haddii laga gaaro waa laga yaabaa inay United ciyaaryahankaas doonayaan, laakiin haddadan la joogo kama United dhaqdhaqaaq ma sameynayaan. Rolekan director of footballka ilaa hadda la sugi la oo sugeen oo lahayno Ashworth ayaa qaadan doono, Dan Ashworth oo joogo, wuxuu joogaa Newcastle. Wuxuu yidhi Newcastle haddii Manchester United horta Dan Ashworth hadduu Manchester United imaanayo waxay noqon doontaa ilaa summerkii ka hor United ma heli doonaan, because United wuxuu jooga hadda meel ayuu ka shaqeeyaa Newcastle, seasonka ilaa uu ka dhamaanayo ma kasoo tegi karo. Beri ma ahan inuu dhihi karo hay bisha waa dhamaatay, waan sida CEO-ga ama City kasoo qaadanay inuu ka dhaqaaji karo asoo meeshiisa taagan ila ma ahan. Marka saas haddaa director of football ninkaas u rabna Dan Ashworth la yiri waxay noqon doontaa yiri summerka ka hor ma noqon doonto. Marka qof walba iswaala isdejiyo. Midi kale, ciyaaryahanka Amad lahay shalay markii ciyaarta FA Cup la dheelsii waayey, Twitter waa iska taqaanta, qof wax kusoo qorayo adii account wax iskaga soo qortay, Erik ten Hag hadduu dheelsii karin, hadduu Amad dheelsii karin ciyaartan oo FA Cup ah oo kooxda ugu hooseyso, kooxda u baxeyna liiga afraad ku jirta Ingiriiska, hadduu ka dheelsii karin Amad inuu ama iska weydiiso. Amad waa lay gareeyay, waa tabtii hadda ma la dhihi karo tabtii Sancho wax soo qoro moogtahay, laakiin ciyaaryahanka inuu Twitter wax lasoo dhigay misqaf inuu soo dhigay inuu like gareeyo waa laga fiican yahay moogtahay. Hadda isdhehaysid macalinka chance-ka rabtid, Erik ten Hagna lagu yaqaano ciyaartoy inuu chance siinin oo qofku rabo leh. Antony oo keenay xalay, Antony goal iyo assist uu lahay, laakiin Amad at least 20 daqiiqo, 30 daqiiqo inuu siiya, because maanta dhan wuu iska shoot gareynaya. Marka ciyaaryahanka Twitterka like uu siiyey, intaa like sii lahayd mina u baxday macalinka dhahay macalin Erik ten Hag ani waxaa rabaa bedel u baahanahay, waqti ima siinaysid, waqti aa ku dheelo mujeeda aan ima garanaysid, sidaas darteeda waxaa u baahanahay ama idir ama ina aadaa rabaa. Ma dhihin Twitter oo like gareyn. Hadda Twitterkaas oo like gareyn waa lagu qabsan karaa, macalinkaad ma xusmeynayso, de xusmo daro waa la dhihi karaa moogtahay. Laakiin modern day aa lagu jiraa, qof in wax iska like gareeyo easy waa moogta. Qofka qoraalku arka wuu ka xanaaqi karaa, haye dhag oo leeyahay isla markii uu like gareey, maxaa u like gareysaa lagu haystaa. Inuu ku dhici doonto ma umaleynayo, because Amad waa ciyaaryahan fiican oo ani rabi lahay Erik ten Hag inuu waqti siiyo, inuu chance siiyo. Asxaabta hadda channelka ku dhowdiin, channelka hadda ku cusubtahay kusoo dhawaa kuleeyahay mar walbo, laakiin meeshan taageera United hadda tahay welcome ayaa kuleeyahay. Nagu soo biir. Haddaa comment ka qabtid commentigana waa reebi kartaa. Welcome.